Wax yar baan idinkaga sheekeen. Wiil yaroo Masri ah, aabbihii taajir ah, wiilkiisuu aada u jeclaa. Markaasaa aabbuhu wuxuu aaminsan yahay mustaqbal aan adduunyo iyo shahaadooyin ahaynba inaanu jirin. Masaajidka waa un dad sabool ahoo waxay qabtaan waayey unbaa masaajidka gala, ama dad tuugsanaya, dad sabool oo faqiiriin masaakiina unbaa meeshaa gala. Waxaasuu aaminsan yahay diintanba diin tuugsi inay tahay, diin nabadeedba inaanay ahayn, ya diin lagu saramaraya qofka sare yeelaysaba inaanay ahayn. Lacagihii uu hayay oo dhan wuxuu ku bixiyey iskuullo gaala oo maadi ah oo luqaad ah ayuu wada geeyey. Wiilka dee aabbihii kama weyna, dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, haddana college kale, seminaar kale, kan kale. Cunugii dhowr iyo 30 jir, shahaadooyin shan iyo lix iyo toddoba wataa, laakiin qalbigiisu waa khaawiya, eber, khaalin can iddiin, waxba kuma jira qalbigiisa. Laakiin shahaadooyin adduunyuu wataa, dhan waa dhakhtar, dhan waa injineer, dhan waa xisaabiye, dhan waa maareeye, dhan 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 dhan, adduunya o dhan baa qalbigiisa ku idil. Maanta adduunyadan, shaqadan adduunyo, meel walboo arji uu u qorto horu ka helayaa wiilka, laakiin arji aakhira hadduu qorto ma helayaa? Ma helaayo. Haddii la yidhaahdo masaajidkii baa imaam u baahan ama khatiib ama dacwo u baahan, ma helayaa wiilkaa? Ma helaayo. Wiilkii shahaadooyinkii ugu dambeeyey markuu soo qaatay, gabdhaha banaanka fadhiya, gabdhaha banaanka fadhiya hore ha soo galaana, halkan usoo dhawaada, halkan usoo dhawaada, leenkan ii imaada. Wiilkiinii baan ahay aniga, soo ma ogediin? Wiilkiinii baan ahay, walaalkiin ayaan ahay, bal saaxiibkiin ayaan ahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, ilaa halkaan imaada, idinka iskale. Raggii in maanta laga cayriyey masaajidka soo ma arkaysaan? Ha, soo dhawaada, maxaa banaanka idin dhigay? Soo dhawaada, soo dhawaada, idinka iskale. Sheekh Maxamed Cabdiweli waa wiilkiinii, waa walaalkiin, waa walaalkiin. Usoo dhawaada, usoo idinka iskale masaajidka, idinka iskale. Marka wiilkii maxaa ku dhacay? 30 sano markuu gaaray oo shahaadooyinkiisiina uu helay, wiilkii Ilaahay baa uurkiisii cabsi geliyey. Aabbuhu wuxuu rabaa inuu sii wado, ha, inuu wiilka ilaa iyo doctooraa, ilaa inuu ururiyo xaabada adduunyo, waraaqaha adduunyo inuu ururiyo doonaya. Gaal iyo muslimba inuu wiilka ugu sarreeyo doonaya aabbaha. Laakiin cabsi baa Ilaahay wiilkii uurkiisa geliyey. Wuxuu yidhi: war 24 saac waxbaad akhrisaa, ma seexatid, wa dhafar baa ku dishay. War waxaan horta waraaqahan maxay kuu qaban? Maanta haddaad dhimatid maxay kuu qabanayaan? PhD maanta maxay kuu qabanaya haddaad dhimatid? Maxabaashaa lagula gelinayaa? Uu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi aabbo cunuga markuu saas u fikiraya, waa maalmihii noloshiisa u dambeysay, wuu baqaayaa. Maxaa wacay? Sariir buu cunugii saare, sariir buu ku urursaday wiilkii, wuu baqaayaa. Wuxuu yidhi aabbahana dee ma joogayo, waxaa waaye habeenna wuxuu seexdaa London, habeenna Australia, habeenna wuxuu seexdaa America, habeenna Dubay buu seexdaa. Odaygu waa oday shaqaynaya, oday adduunye ururis. Markaasuu yidhi: aabbaha la iigu yeero, aniga inaa dhintaa laga yaabaayo. Hooyo khayr, iigu yeero aabbo. Odaygii baa diyaarad soo raaco u yimi. Wuxuu yidhi: aabbo, ii soo bixi, buu yidhi, shahaadooyinkaygii, sanduuqaas boorsadaas furo, waraaqaha oo dhan ii soo saar. Waraaqihii aabba maxaa ka rabtaa? Aabba, ma dhakhtar baad u baahan tahay mise waraaqaad u baahan tahay? Aabba, dhakhtarsan yeelayaa. Waraaqaha kuwaan wakhtigaygii ku dhameeyey soo maaha, cimrigaygii kuwaan ku qaatay soo maaha, waraaqahan u baahnahay aabbe. De aabbe, waad xanuunsan tahay, dhakhtar baad u baahan tahay, waraaqa uma baahnid. Maye aabba, inaan dhintaan inaan dhiman doonaan u malaynaya oo aanan ka kaceynin sariirtan. Maxaa dhacay aabbo? Aabbo wuxuu yidhi: culays baa isaaran, anaa is og, dhakhtar waxba ka cunugii geeridiisii baa la tusay. Wuxuu yidhi: aabba, ii soo qaba. Dee aabba, xataa haddaad dhimanaysid waraaqahaas maxay kuu taraayaan? Oo aabba, maxaad iigu lugoynaysay marka haddaanay waxba ii taraynin? Adduunkan labada beri miyaad aabba iigu lugoysay?
Aabba, aakhiraan doonayaa, wax ii tara, qabri baan gelayaa aabbo. Waraaqaha waxaan rabaa hadhow wadaadadu waxay leeyihiin oo aan ka maqlay, waa laisweydiinayaa wakhtigaagii iyo dhalinyaronimadaadii baa laisweydiinayaa, maxaad ku lumisay, cilmigaagii iyo waxaad ku qabataa lagu weydiinayaa. Aabbo, waa laisweydiinayaa wakhtigee, hadhow maxaan dhahayaa anoo faramaran haddaan u tago, maxaan dhahayaa? Iisoo bixi waraaqaha, waxaan rabaa inaan dhaho wakhtigaagii iyo dhalinyaronimadaadii, shabaabnimadaadii maxaad qabatay, inaan tusaan rabaa shahaadooyinka iyo sanooyinkii aan dhami aan qaadanayay oo aan dhaha kuwaasaan wakhtiga ku dhumiyey. Xujaan rabaa. Odaygii wuu naxay marka, odaygi waxbuu dareemay isaga xataa. Wuxuu yihi, wallaahi niyow mas-uuliyaddana waa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, waa kii la yidhi. Oday wiilkan su-aalahaas adna lug baad ku yeelanaysaa. Cilmiga adduunya marmar waxbuu taraa, aakhiruu ku tusaa, soo ma ogi? Sidii saxaradii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, sixirkii ayaa tusay Muuse wuxuu la yimid calayhi salaam xaq inay yihiin. Hadda shahaadooyinkii faraha badnaa iyagu waxba qaban mayaan oo aakhire ka qaban mayaan, laakiin wiilkiina waxbuu hadda fahmay, aabbihiina waxbuu dareemay, soomayda garan, aabbihiina waxbuu dareemay. Marka wuxuu yidhi, ii soo bixi. Odaygii meeshuu ku oynayaa. Calaa ayi xaal wiilkiina waa geeriyoonayaa. Shahaadooyinkii aawe? Xaggee looga tegay shahaadooyinkii? Gabadhaadaas adaan kula hadlayaa, shahaadadaad hadhow waa ka tegaysa, ma ogid? 15ta sano aada wadid, guurkiina aada diiday inaad guursatid, hooyana ay rabto iyadoo nool inaad guursatid, nin wanaagsan ahludiina akhlaaqle inay kuu keento oo ay aragto ubadka aada dhashid oo ay weliba kula koriso, kugu caawisay hooyadaa rabtaa, gabadhaadaa isoo eegeysa, soo ma ogid? Adiguna ma rabtide, waxaad leedahay ilaa PhD aan qaato. Waa imise sanad ku qaadanaysaa adiga gabadhaadaas kale? Sidoo kale goormayd qaadanaysaa shahaado PhD? Waxaad qaadanaysaa 35 sana wixii xagga ka xiga. Ilahay baan kugu dhaariyay, gabadha 35 sana gaadhay markaas hadday shahaadadii qaadato PhD-ga ahayd, isla maalinka xigay shaqada ma helaysaa? PhD shaqo laguma helo, soo ma ogidin? Wallahi laguma helo, sababtoo ah shaqooyinkan meesha aad shaqada ka rabtid iyo kambaniyadan dadka aasaasay kulli beeraley waaye, waratay iska ahaayeen. Ilaahay baa lacag siiyey, laablaabaa lagu helay. U fiirsa sharikaadkao dhan, wax shahaado wat waa yaryahay. Dugsi sare haddee xataa hadday jaamacadda 4ta sano dhameeyeenaba nasiib ahba. Soo adoo PhD wato kuma shaqaalaynayaan, waabaad ka cilmi badan tahay, meeshaabaad kala wareegaysaaba. Teeda kale lacag yar ma doonaysid inaad ku shaqaysid, la soco. Daad wallaahi soo qaatay shahaadada oo la leeyahay, war hadda jaamacaday tageen, jaamacado diini ah, war jaamaca annaga lacag ma hayna, volunteer wax ku barnaaye, majaanan bilaash wax ma ku baraysaa la leeyahay. Hadhow hala gaaro marka wax la hela, laakiin aan isla kicina jaamacaddii oo aan ma aragtaaye ya ha hadda waxba lama haye. Markaasu wuxuu leeyahay, ma lacag la-aan baa wax kusoo barta aniga? Wuxuu rabaa lacagihii 10ka sana ya ee deymihii loo qaadayay waalid inuu guduu rabaa. Xagguu ka helaya? Waa maya. Soo gabadhii inay wax raadisaa dhowr sanay ku qaadan. Markay shaqadii hesho, ma inay guursatay rabtaa? Maya, waa inay dhididaa ha oo ay dhafartaa oo ay lacag ururis bilowdaa ilaa iyo 40 sano gaarsii gabadhii. 40 sanaad jirtaa, gabadh 40 sano jirta oo haddana wadata shahaadadan PhD-ga la yidhaahda, kan guursanaya waa kii? Sababtoo ah gabadhan baariyad raalliyad noqon mayso. Ka guursanaya waa wadaad masaajidka qur-aanka iska soo barto, xerow ah waaye. May ogolaanaysaa marka hore? Waa maya, ma ogolaanayso. Ma rab, sababtoo ah way iska shahaadadan ma aha diiniye, la soco, waa maadi. Kulamaa aad wax sii baratid waad sii kibraysaa, xoogo kibir baa kusii galaya. PhD maalinkaa qaadatid dadka kor ayaad ka soo eegaysaa, dadkaana dad duurka ka yimid oo aan waxba aqoonin, juhala ah waa intayna badan, laakiin yaa inta badan.
Inta badan dadkan dhan inay kaa hooseeyaanaad malaysaa. Soo gabadha maxay rabtaa? Guurkeeda iyadoo 40 jir ah ayayba waxay u shardinaysaa, iyadaaba conditionno iyo shuruudo wadataba. Na 40 sanaa jirtaa, waxba kuuguma harine. Ya raalli ahaada, ya raalli ahaada, ya adaa 40 jir ahe, waktigana waa kaa tegayaaye. Qof yahay ma kuu daneeyaa? Hal iyo laba inta kaa hartay ma kaa soo saaraa? Ya waad u baahan tahay nine. Keligaa waad qol gashaa, keligaa waad ka soo baxdaa. Gablan intaad noqon lahayd keligaa, ya wehel baad u baahan tahay. Qof yahay, ya ma yeelaysaa? Okay, haba guursato gabar PhD wadataa, odagaan ka hooseeya hadduu amri ma yeelaysaa? Ilahay baan kugu dhaariya. Eeg, xabiibka muxuu leeyahay ragga markuu la hadlaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alaa unabi'ukum ama alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa. Ma idiin sheegaa, rag yahow, wax aad hanataan oo aad u dhididaan oo aad u shaqaysataan? Ma idiin sheegaa waxa u qiimiga badan? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa waxaad u orodaan noloshiina waxa u qaalisan, rag yahow? Ma idiin sheegaa? Haabaa la yidhi, almar'atu saalixa ayuu yidhi, ama azawjatu saalixa. Lama dhihin almar'a, waa gabdhaha lama dhihin. Gabdhuhu ma wada aha waxa ugu qaalisan, gabdhuhuse ma wada qaalisana. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegaya tayibaat iyo khabiihaat, soo maha? Ha, laakiin waxa qaalisan waa kuwaana, waa tayibaadka. Wuxuu leeyahay waa gabadha saalixada, gabadha wadata shahaadada la yidhaahdo saalixa. Shahaadadaa saalixadana way ka saraysaa PhD. Markaan xaggaa idinka celinaya iyo PhD iyo maadi iyo cilmi gaala markaad baranaysaan, waxaan idiin wadaa shahaadadan kale inaad barataan, uurkiinu ay ku weynaato shahaadada la yidhaahdo saalixa. Gabar jaamacad ka soo baxdoo saalixa lagu soo tababaray ma aragteen idinka? Abadan. Waa kana saalixada. Wuu sii fasira, wuxuu leeyahay haddii uu eego ninkeeda, hadduu gabadhaa saalixada way guursanaysaa. Horta saalixada bal waxay ku guursanaysaa 18 ayay ku guursanaysaa gabadha saalixada. Hadday ugu badnaato ay dahdo 20 sanay gabadhaa ku guursanaysaa. Markay saalixa waaye, suluxeeda ayaaba tusaya inay guursato ku qalqaalinayo. Markay guursato, ninkeedu hadduu eego gabadha saalixada wuu ku farxa, way farxad gelisaa. Idaa nadara ilayha.